Hadhow marka laga baxo salaada, hadhow marka cashar laga baxaan soo dejinaa. Kee laga qaadaya?
Laba meelood baan calaamadiyo intaas iyada inoo harsan tahay.
Kaad calaamadsataa adigu?
Labadaba waan iga calaamiyey, taa iyo kana.
Inaad calaamadsateese.
Labadaba waan calaamiyey, laakiin intaa maan taaban.
Intaa mayna dhigin soo maaha?
Haa, intaa maan taaban.
Haaulaa'i lamaa ra'aw amra rusul bas. Intaa weeyaan. Ay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa kitaabkeena Alfurqaan bayna awliyaa raxmaan wa awliya shaytaan. Waxaan si gaara ugu jirnay cilaaqada ka dhexaysa malaaxidatu suufiya alitixaadiya, suufiyadan mulxidiinta ah, idinlaawayaasha ah ee qabo markaa waxdat ulwujuud, koonku inuu mid yahay khaaliq iyo makhluuq, iyo cilaaqada kala dhexaysa nimankan mutafalsifada ah ee falaasifadii Yuunaanka. Meesha ay ka soo cabaan ayuu sheekhu ka soo warramay, ka dhexdaynu kaga jirnay inay Ilaahay u diidan yihiin cilmiga oo kuliyaadka iyo jusiyaadka ay leeyihin, wixii kuliyaad oo iska dihniyaad oo khiyaaliyaada ayuunbuu Ilaahay ogaayay, laakiin ashyaada wujuudka markay usoo baxaan ay waxa markaa mucayan oo jusiya noqdaan ma oga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu koonkanba u leeyahay bay diidanaayeen. Sheekhuna kutub badan buu inoo sheegay oo kitaabkanina ka yimi, arrintanna uu si markaa faahfaahsan ugaga hadlay. Waxaana gaalnimada ay nimankaasu ku dhaceen ka sokeeya gaalnimada Yahuudda iyo Nasaarada iyo mushrik alcarab alwathaniyiin, nimankii Carabta mushrikiinta wathaniyiinta ah, oo iyagoo calal aqal Ilaahay subxaanahu wa tacaala rububiyadiisa iyo koonka inuu abuuray bay ogolaayeen. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa iyo cibaadadiisaba ay diideen ama ay u shariik sameeyeen, waxbay ogolaayeen. Waxa uu dabeedna iminka ka hadlayaa nimanka mutaakhiriinta ah. Waxaan filayaa falamaa ra'aa haulaai almutaakhiruuna minhum kabni Sina an yahbut. Halkaa inaynu maraa dib uga yaro joognay. Hadihi almujaradaat alati ahbatuuha tarjic cinda alxaqiiqa, cinda ataxqiiq ila umuur mawjuuda. Lama araada haulaa soo ma falamaa araada, markii uu doonay haaulaa'i kuwaasi falaasifada wey, almutaakhiruuna oo qoladii dambe minhum falaasifada ka midi, kabni Sina, mulxidkii ahaa qoladan markaa Ismaaciiliyada ee ilxaadkiisii ilxaad ku darsaday, ilxaadkii qoladan markaasi xunxun ee Ismaaciiliyada la yidhaahdo, iyo haddana ilxaadkii kale ee diin la-aanta falaasifada ku darsaday.
Nimankaa mutaakhiriinta ee falaasifada kuwoodii dambuu ka mid yihi, kaa iyo kuwa la halmaalaa markii ay dooneen ama isagoo kale uu doonay an yuhbita inuu sugo amra nubuwaat, bal xagga nebinimada arrinkeeda oo wax ka sugo, oo halkan doonaya sheekhu inuu ka hadlo annubuwa cinda mutafalsifa, qoladan falaasifada la yidhaahdo mowqifkooda ay ka qabaan nebinimo waxaa la yidhahdo. Marka mucalimiintiisina wuu hayaa wixii ay yidhaahdeen, xaggana bal wuxuu doonayaa xaggii nebinimada inuu wax kaga soo daro, iyadoo nebinimada markaa ku sugaya calaa usuulihim alfaasida, usuusha amra rusul. Miyaynu kala duwan amra rusul meel dambe sax weeyaan, adayga saxa waa halkaa. Wahaaulaai lamaa ra'w wey, lamaa araaduma Cabdiraxmaan baa saxay. Wahaaulaai lamaa ra'w markay arkeen ana amra rusul, rusushan Ilaahay uu soo diray arrinkoodii markay arkeen iyo mucjisaadkooda, ka Muusa wa Ciisa wa Maxamed calayhima wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, markuu arkay ambiyadaasoo tusaalahoodu ululcasmigaasi ka mid yahay, qad bahara alcaalam, rusushaasoo kaga qaalib noqday caalamka waxa la yidhaahdo markaa aayaad iyo baraahin. Wactarafuu waxay kaloo aqoonsadeen bianna naamuus, annaamuus macnayaal badan baa loo yaqaanaa. Jamhuurku waxay qabaan shayga naamuuska la yidhaahdaa waxa weeyaan markaa saaxibu siri rajul, ninka sirhayihiisa weeyaan ee uu sirtiisa hoose u sheego oo cidda kale uu ka qarinayo. Qowlka jamhuurka waa kaa. Waxaa kaloo ka mida naamuuska waxaa la yidhahdaa saaxibu siri alkhayr, ka sirta khayrka a wada. Jaasuuskana waxaa la yidhahdaa saaxibu siri ashar, ka sirta markaasi sharka a wada. Marka Jibriil baa saaxibu siri ama saaxibu markaasi naamuuskaasi waa Jibriil baa lagu idlaaqaa, lianna saaxib alkhayr weeyaan. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa laftigan baa la idlaaqayaa naamuus iyadoo looga jeedo ashariica. Muraadka Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu imika ujeedaana waa ashariica. Wuxuu uhi markaa sheekhu wactarafuu, waxaanay aqoonsadeen biana naamuus macna ashariica alatii unsila calaa Maxamed, shareecada Nebi Maxamed aladii bucisa bihi Maxamed, naamuuska iyo sharciga Nebi Maxamed lala soo saaray sala allahu alay slam, acdamu naamuus inuu yahay shareeco la arko midka ugu weyn. Daraqa alcaalam saasuu idin qoraya malaya mise duruq daraqa alcaalam, caalamka ayuu markaa garaacay ama yimaado caalamka. Acdamu naamuus oo daraqa kusoo biira alcaalam, caalam ka yimaado, waa shareecada ugu weynta Nebi Maxamed. Wawajadu lambiyaa, waxay kaloo la kulmeen ambiyadii oo qad dakaruu lmalaa'ika, liiga malaa'igta baaba uguma jirto, waxay ka qabaanna waynu arki doonaa. Malaa'igtii ayay ka warantay ambiyadu waljinnu, jinna maba rumaysna nimankan falaasifada la ydhaha. Malaa'igta iyo jinka iyo waxay ka aaminsan yihin wuu soo sheegi doonaa sheekhu. Waaraadu waxay dooneen an yajmacuu bayna dalik, inay labadan kulmiyaan, ambiyadu wixii ay la yimaadeen, wa bayna aqwaali salafihim alyunaan, iyo qoladii falaasifadii Yunaankii Griigii hore, labadaasay doonayaan. Kuwana waa ilxaad, gaalnimo, kufri maxdi ah. Dee ambiyaduna waxay la timid diin xaqa. Labadii bay rabaan dariiq dhexe inay ka samaystaan oo isu keenaan oo idhaahdaan waxaanay culumtan ay hayaan nimankan falaasifada ahi xaqii rusushu la timi maba diidana, ummadda inay qaldaan ay qallibaan bay doonayaan, maba diidana. Aladiina kuway falaasifadooda ama salafkooda oo hum min abcad alkhalqi ah, waxaa Ilaahay abuurtay ugu fogaan badan yihin can macrifat illah, waxa Ilaahay abuuro macrifad Ilaahay loo yeesho ka fogaaday waa kuwa ugu fog.
Wa malaa'ikatihi, malaa'igtana macrifada aanu lahayn, wa kutubihi, iyo kutubta Alla soo dejiyey, wa rusulihi, nusakda qaarka yowm alaakhirna way qoraysa, iyo maalinta dambe oo qiyaamaha ah. Intaa wax allaale waxay ka og yihiin ma jiro. Waa kuwa ugu fog aqoonta iyo macrifada. Wa ulaa'ika kuwaasi waa falaasifada. Bal meeshay suufiyadan maanta adduunyada ku atooreynaya le waxaanu nahay awliyaa ullah oo afdal min alambiyaa, ambiyada ka fadli badan baanu nahay. Bal meeshay wax ka soo qaadan inaynu fiirso. Nimankaana cid daba gasho oo arrintooda soo dhugata oo cawaarkooda iyo ceebtooda fayda lama helayo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya o kalea lama helayo. Waxa ay markaasi sugayaan, wa ulaa'ika kuwaasi qad ahbatuu waxay sugeen cuquulan, caqliyaal 10 oo 10 ah. Waxay dhaheen koonka 10 caqli baa abuuray, awal, haani ila alcaashir. Midiba waxbuu maqaabilsay, midba inbuu abuurtay, midba inbuu samaystay. Caqligaasaa koonka daberaya oo maamulaya bay dhaheen. Yusamuunahaa, caqliyadan waxay ku magacaabeen, adigoo ereye kugu qallafsan, barashadeeduna wax badan kugu fillayn, laakiin dalaalkooda kutusaysa, almujaradaat. Mujaradaatku waa waxa la dhar tiray, iyo walmufaaraqaat, waxyaaba dee ashyaa ka faaruqay oo isagaa fasiraya sheekhu. Waxaan ay mujaradaadka u bixiyeen iyo mufaaraqaadku, aslu daalika waxaa asalkiisu maaquud, waxaa laga soo qaatay oo laga soo dhambashay min mufaaraqati nafsi, naftu markay ka faaruqdo lilbadan, naftu markay badanka ka faaruqdo weeyaan, ay ka tajaruday, ka markaasi dhartirnaato ama ay ka baxdo. Fasamow, dabeedna waxay ku magacaabeen tilka taasi mufaaraqaad bay idhahdeen, nafaha badankoodii ka baxaya. Limufaaraqatihaa baanay ugu bixiyeen darteed, nafta inay ka faaruqayso almaada, maadadii maxalkii asalkeeda ahaa ayay nafta ka faaruqaysaa. Wa mujaradaadna way ku magacaabeen nafaha, waa maxay? Litajarudihaa, inay markaa ka dhartirantay, ka soocantay canhaa nafahaasi markaa abdaanteedii iskaga markaasi ka socotay, ka soocantay, sidaa darteed bay ugu magacaabeen. Wa ahbatuu, waxayna sugeen alaflaak, aflaagta jamcu falak, meerayaasha wey, baalahan meerayaasha, wax meerayaal la yidhaahdo oo nafale oo iyagu wax abuuraya, wax maamulaya ayay sugeen. Likulli falakin bay yidhahaan, falak kastoo meerayaasha ka mida waxa ay u sugan markaasi ay u sugeen nafsan bay u sugeen. Jacaluuha, naftaana waxay ka dhigeen acraadan, wax macno ah oo aan jawharo ahayn. Haddana way isbaraanburayaan oo wa bacduhum qaarkood jacalahaa, nafaha waxay ka dhigtay jawaahir. Yani jawharta wixii taagan ee xajmila baa la ydhaha, acraadna wixii macnaa qeyrkii ku sugnaada ayaa la ydhahdaa. Wa haadihi lmujaradaat, waxaan mujaradaadka ah ee ay sheegayaan, allatii ahbatuuha ay sugeen, tarjicu way laabanaysaa cinda taxqiiqi, marka arrinka xaqiiqadiisa loo noqdo ee wax la xaqiijiyo, ilaa umuur mawjuuda, waxay u laabanaysaa arrimo jira fi ladhaan, adhaan yani fahamka iyo maskaxda iyo dihniga iyo khiyaalka wax la geliyo, la sawirto, laa fil acyaan, laakiin ashyaada mawjuudaadka ee jire makhluuqa ah ee acyaanta ah aan shaqo ku lahayn. Macnaha wax khiyaaliya. Mujaradaadku waa maxay? Waa wax mujarad keliya fahmka iyo dihniga lagu qabto oo lagu sawirto khiyaaligiisa, laakiin wujuudka aan u soo baxsanayn oo wax acyaanta la ydhaha aan shaqo ku lahayn. Kamaa ahbata asxaabu Fisa Qorsa. Fisa Qorsa waa qoladaa hore falaasifada marka, oo ninkan wuxu uu samaystay acdaadan mujarada, tiro oo mucayana oo waxyaabaha mujaradaadka ka mid oo mujaradka uu bixiyey, waxaasuu samaystay isagu. Ninkaana haddii markaa lagu sugo falaasifadana kuwii hore weeyaan, oo isagu waxaa markaa khilaafay kuwii ka dambeeyey. Ninkaa la idhaha Fisaqorsa Ibnu Minsakhis, Ibnu Minsakhis waa reer Saamiya, waxaana la yidhi wuxuu ku noolaa, taariikhdu noolaa sabankii Nebiyllaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam ayuu noolaa. Filosof buu ahaa uu markaa yaqaano cilmigan hindasada iyo engineerinka ayuu yaqaanay. Cilmigan cilmu dabiica, cilmu dabiica, dabaaicda waad garanaysa, dabaa'ic ashyaa, yani ilaahiyaadka markaa aan shaqo kulahayn, ashyaada dabaa'icdooda, waxaasuu markaasi cilmi u yeeshay.
Iyo suncat alkiimiya, waxaan kiimiyaaga la dhaha buu samayn jiray, sixirka, rawxaaniyaadka, waxaasuu ku takhasusay. Waxaa kaloo la sheegay innahu huwa aladii adkhala cilma alhandasa waadabiica fii bilaadi alyunaan. Xadaaradii reer Griiga hore ninkii u keenay handasadan iyo waxyaabahan dabiiciga ayuu ahaa. Markaa culunta soo geliyey wey. Markaa kitaabkaad ka eegtaa markaa la yidhaha Milal Nuxal Shahristani ee haamishka ku yaalla kitaabkan Fisal uu leeyahay Ibn Xasm iyo markaasi Xusnu Lmuxaadara Suyuudi leeyahy, kuwaasoo kale ayuu markaa ku qorayay oo laga helaya. Acdaadaasuu samaysta markaa mujarad ah. Wa kamaa asbata, taasi weliba waxay la mid tahay siduu u sugay asxaab Aflaadoon. Kan Aflaadoon la yidhahdaa asxaabtiisa, Aflaadoon ibnu Aristan ibnu Aristo Qurays min Uthayniya, waana raggii ugu dambeeyey mutaqadimiintii awaaishii tiirarkoodii hore ee falaasifada ayuu ugu dambeeyey. Macruufna wuxuu ku yahay falsafadda iyo xikmadda. Kaana qabla almasiixi bixawaali arbaca qarni, arbacata qarni, 4 qarni buu Nebi Ciise ka horreeyey baa la yidhi. Waxaanu arday u noqday Saqraad oo asaadiintii markaa falaasifada ninkaasuu isagana waxaa arday u noqday Aristo. Aristo ayaa u noqday dee Ibnu Sina raggan isna macallin u ah silsiladaa markaasi weeyaan nimanku. Isaguna waxa uu leeyahay Aflaadoon alamhaal, waxaa la idhaha amhaaliyatu sale alaflaadooniyo isaga loo nisbeeyey almujarada, waxaa mujaradaadka uu sheegaya ah. Marka wa ahbatuu, waxay sugeen hayulaa ama hayulaa. Hayulaa wax dhowra bay culammadu markaa ku fasirayaan. Cidda fasiraysana waxaa ugu horreeya Sheekh alislaam Ibnu Taymiya. Alhayulaa luqadan qolada falsafadda waa macnaa maxal, shayga maxalkiisa iyo asalkiisa weeyaan. Maal waxaa la odhanayaa alfidatu hayuula alkhaatim, baasha fidada la ydhaah waxay hayuulaa u tahay, macnaha maxal ama maado iyo asal u tahay kaatunka, bahalka fargalka isagaa laga sameyey macnaha wey. Marka isaga ay ka soo jeedaan. Wa dirham, iyo dirhamka lacagta fidada markaa maxal u ah. Walkhashab hayuula alkursi bay odhanayaan. Bahalkan looxa la idhaahdaa waa hayuulaagii kursiga, macnaha maadadii kursigu ka yimi laga sameeyey wey. Waxay kaloo markaa hada almaxal aladii tusnac fiihi, macnaha weyan hadihi suura, suuraddani meeshay ka soo baxday weeyaan. Suuraddan markaasi asanaaciya markaasi xagga suncada ku timi, taasoo markaasi carad min alacraad, saas iyagu markaasi yidhahdaan macna markaa macaanida ka mid a. Taas ayay markaa waxay sugeen ahbatuu hayuula waxa la yidhaahdo asal iyo maado ah, taasoo mujarada, asalka iyo maadadaasoo ka qaawan can suura, wax suurad la yidhaahdo aan shaqo ku lahayn, wax suurada lagu sawiray isaga haba yaraatay, yani shay wujuudka ka jiraba maaha. Maadaama shaygu wax suuraduu samaynayaaba aanay jirin, yani wax jira maaha, waa khiyaali. Wa muddatan bay sugeen, muddo zaman, wakhalaa iyo khalaa bannaan mujaradatayn, iyaguna markaa aan wax suurada lahayn. Waqad ictarafa, waxay aqoonsadeen ama ay qirteen xudaaquhum, falaasifada kuwooda aadka u siira xeeldheere xarfaanta ah, biana dalika, arrinka ay ka sheekeynayeen, inamaa yataxaqaqu, wuxunbuu ku suuro gelayaa fi ladhaan, khiyaaliga fahamka iyo maskaxda keliya, laa fi lcayaan, ama wujuudka ashyaada ka jira wax ku rumoobaya oo la arko male. Halkaasi taagay. Falamaa araada, markii uu doonay haaulaai almutaakhiruuna, kuwan dambe mutaakhiriinta minhum falaasifada ka misina misina waa mulxad baynahum kaafir. Waxaad arkaysaa yani dadkan mufakiriinta markaa mufakiriinta islaamka markaasi u fikra, waa nin yani taariikhda galay oo islaamku taariikhda wuxuu ku leeyahay xagga markaa dawooyin kale uu samayn jiray, yani aad baa loo bumbuuraya. Waa mulxid ilaa mulxid, mulxid ilaa mulxid weya. An yuhbita, wuxuu doonay inuu sugo amra nubuwa, nebinimadii, calaa usuulihim faasida, isagoo isticmaalaya usuushii macalimiinta iyo falaasifadiisa ayuu ku sugaya nebinimada. Maaha Ilaahay subxaana wa tacala waxay sharcigu soo dejiyey. Zacamuu, waxay ku andacoodeen ana nubuwa laha khasaa'is, nebinimadu waxay leedahay khusuusiyaad u gaar ah, halaaatun, saddexa markaa khusuusiyaadka ka mid ah. Man intasafa bihaa, qofkii ku rumooba ku sifooba saddexdaa sifo ee nebinimadu la khaaska tahay, fa huwa nebiyun. Adiga nebinimada shaqaysan kara ku ley, waa muktasab nebinimadu. Maaha Ilaahay subxaana wa tacala wixii uu soo dejiyo iyo cadyadu Ilaahay bixiyo maahee, qofkaa iska kasban karaa haddaad adigu rawxaaniyad samaysood naftaada laylido.
Waxaad soo baxaysaa nebi, yacni baabka nebinimadu waa maftuux furan oo aan lahayn wax qaydaya oo cid doontaaba nebi iska noqon karto marka saddexdaa laga helo sifo. Marka maaha hibe Ilaahay cid kale u hibeynayo, saasay qabaan. Saddexdii kow buu kuu tirinayaa. Waxaa ugu horeeya an takuuna lahu, nebigaa inay u ahaato quwatun cilmiya, quwad xagga cilmiga waa inuu yeesho. Waxay ku magacaabaan yusamuunaha alquwa alqudsiya, quwaddaa loo nisbeeyey xagga qudsiga iyo dahaarada, taasoo yanaalu bihaa nebigu ku gaadhayo alcilma, aqoon buu ku yeelanaya bilaa tacalum, aanu baran, cidina aanaysa ayuu kasbanaya ku helaya. Waa tii koowaad. Ta labaad waxay tahay wa an yakuuna lahu, waa inay nebigaa u sugnaato quwatun takhayuliya, takhyiiliya, labadaba waa la akrii karaa, takhayuliya iyo takhyiiliya, quwad xagga khiyaaliga ah, tukhayalu lahu, nebiga la moodsiinayo maa shay yacqilu uu ku sawiranayo, ku fahmayo, fii nafsihi, naftiisa ku sawiranayo. Wuxuu naftiisa khiyaaligiisa gashanayaa shay ayuu sawiranaya, bixaysu goor yaraa uu arkayo fii nafsi, xagga nafta, suwara, suuraduu arkaya isagoo xagga naftiisa ka sawiranaya, laakiin banaanka kama jirto. Wa an yasmaca fii nafsihi, inuu maqlo xagga naftiisa aswaatan, codod buu maqlayaa, laakiin wax la maqlaa oo meesha joogaa ma jirto. Kamaa yaraahu baa lagu maselay sidaa uu u arko annaa'imu ka hurdaa wuxuu u arko, wayasmac, riyuu riyoodaa, wuxuu arkayo iyo wuxuu maqlayo. Marka waa sida riyadoo kale buu ku leeyahy. Walaa yakuunu bataatan haba yaraatee lahaa wujuud, waxa uu arkayo waxa uu maqlayaa ma laha wax jiritaan fi lkhaarij. Khaarij waa maxay? Yani koonka wax ka jira oo usoo baxay ma jiro. Wax koonka usoo baxo khaarijka ka jira oo suurad la ydhaaho u arkay iyo wax la yidhaahdo sawd u samcay u maqlay midna ma jiro. Waa khiyaali, waa khiyaali. Wazacamuu waxay markaa ku andacoodeen ana tilka suwar, suwarkaa uu arkayo qofku ee khiyaaliga ah, hiya malaa'ikatullah, waa taa malaaigti ba, malaaigta waxayga sidaa ee timaadaa waa khiyaaligaa, waa waxaa khiyaaligaa bay dhaha. Nebigu wuxuunbuu iska sawiran jiray, waxaas waxay ka dhigantahay malag, wuxuu sheegaya marka ayay ka dhigantay. Wa tilka alaswaat, codadkaa uu maqlayaana iyo kalaamullahi tacaala, waa khiyaali cod ah oo aan jirin, waa waxyigii Ilahay bay ka dhigantay. Marka waxay leeyihin laa waxyi walaa malaa'ika. Wixii khayraad sawirataa khiyaaligaagiina waa malaa'ig, wixii sharaad sawirataana waa shaydaan. Wuxuuba intaasi ku laakiin wax la idhaha malaa'ig iyo wax shaydaan la idhaha, wax waxyi la idhaha jiraaba ma jiro. Waa khiyaaligaa isagu markuu derajadan yeesho uu sawiranayo, markaa quwaddaa markaa uu yeeshay takhyiiliga takhayuliga ah ay ku sawiranayaan waxaan jirin. Wa an yakuuna lahu, waa tii saddexaad, inuu nebigaa u sugnaado weeyaan quwatun facaala, quwad aada iyo aada u yani falsamayn badan, taasoo yu'ahir bihaa uu ku saamaynayo fii hayuula alcaalam. Hayuula alcaalam waxay ku sheegaan mataqaanaa waa aljawhar alfarda, waxay dhahaan ama maadatu ama aslu ama maxal alcaalam, caalamku halkuu ka soo bilqabuu ka soo abuuray ayay iyagu markaa u isticmaalaan. Markaa wuxuu ku ta'siirinayaa caalamkan yani maxalkiisa ama maadadiisii. Wajacaluu waxay ka yeeleen mucjisaat alambiyaa, ambiyada mucjisaadkooda, wa karaamaat alawliyaa, iyo awliyada markaa karaamaadka wataynu soo ogaanay mucjisa iyo karaama waxaa la idhaha, wa khawaariqu saxara, iyo shayga khaariqada idhaha. Khaariqa waa caam, ama mucjiso ha noqdo ama karaamo ha noqdo ama yani wax shaydaaniya ha noqde, waa wixii daaqada iyo xuduudda ee caadadahi bini aadamka awooddiisu ku xadaysantay dhaafsiisa. Khawaariq marka waa jamcu khaariqa weya. Marka waxyaabaha saxarada waxay la yimaadeen wax dee caqliga bini aadamka ka baxsan. Waxaasoo dhan macnaa hiya min quwa nafsi, mucjisadun waa quwaddan facaaliga ah ee uu shaksigu leeyahy ayuunbay ku timi, wax kale kumay iman. Fa aqaruu min dalik, marka halkaa waxay sugeen bimaa shay yuwaafiqu usuulahu, waxyaabaha khawaariqda ama mucjisaadka ama waxyaabaha ay leeyihin quwatu nafsi buu ku imanayaa, wixii usuushooda waafaqa ayay sugeen. Duuna qalbi alcasa xaya, idinka waxaa laga yaabaa inuu halkaa idiin qorayo ka qalbi alcasa, laakiin ma ogola iyadaba mucjisadii casa Muusa iyo tii Nebi Muuse la siiyey may ogola, oo dabcaddan haya waxa ay leedahay duuna qalbi alcasa xaya, kuma daran mucjisadii ahayd inay ushii noqotay abeese afweyn oo wixii o dhan liqo, taa iyagu kuma daraya.
Wa duuna inshiqaaq alqamar, mucjisadii Nebi Maxamed la siiyey dayaxii intuu kala dhambalmay dhulka usoo dhacayna taana kuma darayaan. Wanaxwi daalika, iyo kuwo kaloo mucjisaadoo la mid ah. Fa innahum yunkiruuna wujuuda hada, arrintaa wax kama jiraan bay qabaan iyagu, jiritaankeeda way inkireen. Sheekhu wuxuu ku yihi: waqad basadnaa, waxaanu soo balballaadhinay, alkalaama, hadalka, calaa haaulaa aan kaga hadalnay, fii mawaadic, goobo ayaan kusoo balballaadhinay, aan kaga soo wararnay. Min hadi lmawaadic maxaa ka mid ah? Maa fii kitaabi nubuwaat uu sheekhu leeyahy markaasi saxfadiisa 168 iyo waxaa kasii dambeeya, iyo kitaabkiisa la idhaha Alraddu cala almandaqiyiin, qoladan cilmukalaamka yaqaanay mandiqa uu ku radiyo, si xun ugu bushiyey sheekhu, minahaasaan kaga hadlay buu leeyahy. Markaa kalaamuhum haada, hadalkooda ay noocanihi, min afsad ilkalaam, hadal uu ku hadlo makhluuq ka ugu faasidsan weyn, ugu baadilsan. Wa ana hada aladii shayga jacaluuhu ay yeeleen isaga min khasaa'is nebiy, oo nebiga khusuusiyaadkiisa ay ka dhigeen, yaxsul, waa xasilayaa, maa shay huwa acdam minhu, ka ay khusuusiyaadka nebiga u siiyeen mid ka weyn baa u xasila liaaxaadi alcaama, dadweynaha afraaddooda, waliaqali atbaaci alambiyaa, iyo xataa ambiyada kuwa atbaacda u noqday kooda ugu darajo hooseeya baa intaasoo kale heli kara, laakiin nebinimo buu ku kasbanay. Wa ana almalaa'ika alatii akhbarat, malaa'igta markaasi ay ka warantay, bihaa iyadaa rusul, malaa'igtay rusushu sheegeen, makhiyaaliba? Waa axyaa, waa kuwa nool, naadiquun, hadlaya, acdam makhluuqaat illah, waliba makhluuqaadka Ilaahay abuuray malaa'igta ugu waaweyn. Iyagu khiyaali bay ka dhigayaan, malaa'igtu waa taa ay rusushu ka warrameen. Wahum kaiiruuna, malaa'igtaasi tobanna maahee, waa wax fara badan. Kama qaala tacaala, Ilahay muxu uhi: wamaa yaclamu, ma oga nebiow, iyo adiga lagula hadlayaaba, adiga markaa lagula hadlaya waxaad ka warqabtaa, iyo markaasi nebiyowba, wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, rabbigaa ciidamadiisa iyo junuuddiisa, ilaa huwa, isagunbaa yaqaano. Waa malaa'igta, wax tirin karaa ma jiraan. Walaysuu cashara, tobanna maaha koonkan maamula. Walaysuu acraadan, wax macno ah oo aan jawharo ahayna maaha. Laa siyamaa weliba wa haaulaa'i, kuwan ay falaasifadu, yascumuuna, waxay ku andacoodeen, ana saadir alawal, waa caqlu alawal asaadir wey, caqliga koowaad ee koonkanba soo fuliyey bay idhaahdeen. Huwa alcaqlu alawal, waa caqliga tobanka ugu horeeya wey. Waxa ay qabaan oy ku candacoodaan ana saadir, manaa caqlu saadir alawal huwa alcaqlu alawal wey, waa caqliga koowaad ee ugu horeeya. Wa canhu, caqligaasaa sadara, waxaa ka soo fulay kula maa siwaa, wixii isaga ka soo hadhoo dhan ee makhluuq ah, isaga ka yimaadeen oo keenay. Fa huwa cindahum, caqligaasi qoladan falaasifada agtooda, rabbun, wuxuu rabbi u yahay, waa rabbu kulli maa siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo hadhay isagaa u rabbi ah. Wakadalika kullu caqlin, caqli kastoo tobanka ka midiina waa rabbu kulli maa duuna, inta isaga ka hooseysuu rabbi u sii yahay. Xataa tobankaa rabbi isu sii ah, tobankana xataa kala sarreeya. Kan koowaad sagaalka kale isagaa midibayn buu darajo ka sii hooseeya. Waalcaqlu alfacaal alcaashir, caqliga facaalka ee caqliyada facaalkaa ka mid ee tobnaadna waa rabbu kula maa taxta falaki alqamar, falagan dayaxa inta ka hooseysa isna rabbi u yahay. Awalkiina wuu kuu soo sheegay, intii udhaxaysana wuu sheegay, kii u dambeeyana wuu sheegay. Wa haada kullu, waxa ay sheegeen oo dhami, yuclam, waxaa la ogaanayaa, fasaaduhu, inuu shay faasida yahay, bilidiraar, si qasaboo lama huraana baa looga qaadanayaa faasidnimadiisa, min diini rusul, rususha Ilaahay uu soo diray. Markaa diintan Ilaahay markaasi uu la soo diray ayaa ku caddaynaysa in waxaasi baadil yihiin. Falaysa axad min almalaa'ika, ma jiro axad oo malaa'igta ka mid noqday, mubdicun, kaasoo bilaabaya oo meel cidlaa ka soo samaynaya oo abuuraya, likulli maa siwa Allah, wax kastoo Ilahay ka soo hadhay. Ma jiro dee malag wax sameeya, wax Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadkiisa ka mid ah wax ku darsanaya oo samaynaya ma jiro. Wa haaulaa'i, kuwan falaasifadaahi, yazcumuuna, waxay sheeganayaan, iyo kuwan suufiyadooda malaaxidaduba waxay ku andacoonayaan, ana alcaqla alawal, caqligan awalka ahi, huwa alcaqlu almadkuuru fii xadiisi yurwa. Xadiiskanaa lagu sheegay, xadiis bay samaysteen, moogta nimanku xadiista rasuulka kusoo darsadeen. Markaa xadiiskan in la ordayaan meel walba. Markaa maanta xadiiskan haddaanad haynin, hadhow ku dhahda alxadiis qaala rasuulu llahi, soo kaa ku kala wareejiye, caamadiina jeebka ku ritay. Caqligana ay sheegayaan len waa mudaberka koonkan isagu iska lehee daberaya ee ay soo sheegayeen. Markaa waxaa lagu xusay xadiis.
Xadiiska yur waa la warinayo, macnaha xagga nebiga loo tiirinayo, waa xadiis mawduuca beenahe. Ana awala maa khalaqa Allah, xadiiska laftigiisu waa caynkaa. Markaa xadiiskan caqliga ka warramaya, xadiiskan ay u daliishadeen inuu baatil yahay darteed buu sheekhu u keenay oo loo caddeeyo markaa baatilnimadiisa. Ana awala maa khalaqa allahu alcaqla, ana awala waa awala waqti, dee awalu iyo awala farqi baa udhexeeya. Awalu maa khalaqa Allah haddaad damiso waa wixii Ilaahay uu abuuray waxa ugu horreeyey. Haddaad nasbisana waxay noqonaysaa awala waqtin maa khalaqa allahu alcaql, markii ugu horreyay caqliga Ilahay abuuray, makhluuq baa ka horreeya isaga, markii ugu horreyay isaga la abuuray wey. Waana sida imika laftiga xadiiskana uu ku yimi mawduuca ahi. Ana awala maa khalaqa allahu alcaqla, markii ugu horreysay Ilaahay uu abuuray shayga la idhaha caqli. Inagu caqli baynu rumaysan lagu jiraa, waa caqliga aadamaha, waana xubin nicmoa Ilaahay oo addoommada siiya ka ugu wanaagsan, soo ma? Nacam. Lakiin isku caqli ma nihin, ogow, sheekhu uu ka hadli doonaa, isku caqli ma nihin. Caqligaasi faqaala lahu, markuu caqliga abuuray ugu horreysay wuxuu ku uhi: aqbil, caqli ou kaalay. Faaqbala, wuu yimi. Faqaala wuxuu uhi: adbir, noqo, jeeso. Faadbara, wuu jeestay haddana. Faqaala wuxu uhi: wacisatii, wuu isku dhaartay Ilaahay, waxaan ku dhaaranayaa markaa qalabadayda iyo quwaddayda iyo sharaftayda, maa khalaqtu, maan abuurin, khalqan, shay makhluuq ah, akrama calaya, aniga igaga karaamo badan dushayda, minka adiga caqligaha. Waxaan abuuray wixii ugu karaamada badnaa dushaydaa tahay. Fa bika aakhid, adiga dartaa ayaan wax u qaadaa, wa bika ucdi, adiga dartaa baan wax u bixiyaa, walaka hawaab, abaalmarinta adaa iskale, wa calayka alciqaab, walba si aad u dhaqanto ciqaab kale adaa iskale korkaaga wey. Haddaba waxaan xadiiska lagu sheegayaa laba riwaayadood ama laba dariiq buu leeyahy, laba riwaayadood oo duruqdiisa kala duwaniba ay ku soo aroortay, dhammaanteedna wax xuja ku qumaysan maaha. Waa kan ragga markaa culimada muxadisiinta ah uu sheegaya imika mowqifka iska taageen, Ibnul-Jawzi ka midii. Xadiidkani wuxuu yihi markaa ma ansixin, Nebi Maxamed kama iman oo kama ansixin. Daaraaqudnina sanadkiisa waxa uu ku sheegay nilaa Sayf ibn Maxamed. Ibnu Xibbaan baa waxa uu markaa ka yidhi ninkaasi waa Abu Xaatime Albustiye, wuxuu la yimaadaa waxyaabo mashaahiira ayuu ragga mashaahiirtaa ka wariya oo manaakir ah, waxyaaba la diidoo la inkiray buu raggii xadiidka ku caanka ahaa ka xaggooda ka soo wariya. Suyuudi wuxuu yihi waa kadib mawduuca, waa been la dejiyey bilitifaaq buu yihi, oon culimada xadiiskuba isku diidanay inuu yahay ke been la amaamuday. Waxa uu kaloo ku jiraa Sawaa'id Suhdi uu leeyahy Cabdillaahi ibnu Limaam Axmed, sanadkiisa waxaa ku jira kaa Sayaar ibnu Xaatim. Waxaanuu markaasi ka sheegay kaa Sayaar la yidhaahdo Caqayli axaadiistiisu dhammaan waa munkar. Ibnu Xajarna wuu ka warramo, wuxuu yidhi laysa lahu dariiq habt, dariiq markaa habat uu ku sugnaaday ma jiro. Shawkanina wuxuu yihi laa yaxilu lixtijaaj bih, mana banaana in la xujaysta buu yihi. Ibnulqayimna wuxuu yihi axaadiisu alcaqli kulluhaa kadib, axaadiistan caqliga loo daliishaday imanka aynu haynaa dhammaanteed waa been abuurad buu yihi, say u dhan tahay aan laaxin laga goynayn. Ka kutubta markaa mawduucaadka Ibnujawsi iyo markaasi Almajruuxiina min almuxadisiin Ibnu Xibaan leeyahy, iyo Alfawaa'id Almajmuuca Shawkani leeyahy, iyo Durar Lmuntasara uu leeyahy Suyuudi, iyo Fatxulbaariga Ibnu Xajar, iyo Almanaar Lmuniif Ibnu Qayim uu leeyahy. Intan oo kutub ayaa markaasi uu ku qoraya xadiiskani. Wuxuu yihi bal u fiirso Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah, wayusamuuna, xadiidka waxay ku magacaabayaan aydan alqalam. Xadiidkan ay leeyihiin caqliga u daliishanayaan, caqliga iyo qalamkii isku mid bay ka dhigeen baatilkooda kale. Bal u fiirso, qalamkiibaa waxaynu haynaa xadiis saxiixa, dabeedna qalamkiiba caqliga ku fasiraya say dadka u qaldaan. Bal u fiirso, waxay ku magacaabaan buu yihi qalam, waxaanay igu magacaabayaan libaa shay dartii, shaygaasoo markaa ruwiya la wariyey. Dee waa la wariyey, laakiinse siiqa tamriid maaha, waa saxiix. Ina awala maa khalaqa allahu alqalam, Ilaahay markii u horreeyey u yihi qalamka uu abuuray, muxuu ku yihi? Octob, soo ma? Maxaan qoraa? Octob maqaadir kulli shay, soo may? Qabla khalqi samaawaat walard bi50,000 sana buu arrintaa Ilaahay intuu abuuray qalamkana. Bale ku fiirso, ina awala maa khalaqa allahu alqalam, markii horse qalamka la abuuray, wa qablahu ish? Alcarshu, carshigaa ka horreeyey qalamka. Caqligan qalamka lagu fasirayaana waa baatil kalay la yimaadeen, cid ku fasirtayna ma jirto. Alxadiis rawaahu Tirmidi, xadiiska markaa Imaamu Tirmidi waa xadiiska Cubaada ibnu Saamit, Yihi waa xasan saxiix, qariib buu ku sheegay. Imaam Axmed iyo Abu Daawuudna way wariyeen xadiidku. Calaa kulli xaal waa xadiid saxiixa xadiiska qalamku, laakiin caqli maaha. Walxadiidu aladii dakaruuhu fi lcaqli, xadiidkan ay xuseen ay sheegeen ee caqliga markaa ku soo arooray, xadiidkaasi kadibun mawduuc buri Sheikh Islam Ibn Taymiya, waa been la samaystoo la dejiyey cinda ahli lmacrifa oo dhan, dadka markaasi aqoonta xadiiska ule bilxadiid dhammaantood maxay qabaan? Inuu yahay been la samaysto oo rasuulka lagu been abuurtay korkiisa calayh isalaatu wasalaam. Kamaa dakara dalika, siduu arrintaaba ka warramay Abu Xaatim Albusti. Ibn Xibaan baa taqaanaa soo ma? Abulxaatim Albusti waa ka weyan Maxamed ibn Xibaan ibn Axmed wey. Abu Xaatim Albustiy waa axad alxufaad alkibaar, raggii markaa xufaadda xadiidka waaweynaa ee musanifiinta kutubta qoray mujtahidiinta ahaa, waana nin markaa maray buldaanta caalamka islaamka oo dhan, in badan ay shuyuukhdii caalamka ka dhegaystay. Kutubtiisa Almusnad Saxiix baa ka mid ah. Waxaanu qabtay qadaaga beldada Busti la idhaha, loogu nisbeeyey isaga nisbadan Busti uu ka soo qaatay. Waxaanu dhintay 354 hijiriya. Bidaaya Nihaaya, Alaclaam, kitaabkaa kale isagana ninkan markaa mucaasirkee la yidhaahdo Sarkeli uu leeyahay, iyo Bidaaya Wanihaaya, labada kitaabo waad u raajici kartaa waanaad ka heli kartaa. Wadaara Qudniyu waa imaamkii weynaa isaguna, Caliyu ibnu Cumar ibni Axmed Addaara Qudni, waa imaamkii casrigiisa xagga xadiiska imaam buu ku ahaa, waana imaamkii imaamka ku ahaa fi ljarxi waltacdiil, xagga jaraaxada ruwaadda xadiiska iyo tacdiilintooda iyo taskiyadooda. Waxa uu markaasi jamciyey wax fara badan oo xadiidka ah, waxaan u alifay taaliifaad aad iyo aada u badan, waana waasic, yani aada markaa ugu laga fidsaday biriwaaya, xadiiska warintiisa. Mualafaadkiisa ugu caansan waxaa ka mid ah Assunan ayaa ka mid ah. Macrifadna wuxuu lahaa culumtan qiraa'aadka iyo naxwaha iyo fiqiga, shicirkana wuu yaqaanay, gabayga. Daaraaqudni waxaa loogu bixiyey maxilad la idhaha Daarulqudni, oo maxilad ku taalla weyn oo ku taalla Baqdaad ayaa la odhan jiray magacan, meeshaasaa laga heli jiray, iyadaa loogu nisbeeyey. 385kiina wuu dhintay. Bidaaya Wanihaaya iyo Aclaamka markaa Sarkeli isagana waa laga heli karaa. Waayruhum iyo rag kale oo fara badan, wagayrihim iyo rag kale oo fara badan baa ka warramay. Walaysa huwa, xadiidkani ma aha haba yaraatee, fii shayin mid ku sugan shay oo min dawaawiin alxadiid, diiwaanada xadiiska lagu qoray lagama helayo, diiwaanada xadiiska lagu qoray ma laga helayo, alatii yuctamad calayha, ee ummadda islaamku ay cuskadaan xagga xadiiska markay noqoto. Wamaca haada, iyadoo arrintaasi jirto, waxaa u dheer falafduhu, xadiiskani lafdiga uu ku yimi, low kaana haabitan, haddii lagaba qadaro, lagaba soo qaado inuu wax sugan yahay oo ansaxaya, waaba xujatan calayhim. Hadduu saxiix noqon lahaa iyagaa lagu xujayn lahaa, laftooda ayaaba lagu xujayn lahaaba oo xujo ku noqon lahaa. Waayo, faina lafda awala maa khalaqa Allahu tacala alcaqla qaala lahu, lafdiga xadiidka sidaa ku yimi. Wayurwa waxaa kaloo la wariyaa lamaa goortii khalala, bal u fiirso, lamaa waqtigii khalaqa Allahu alcaqla, laakiin waa waadix riwaayaddaas, goortii Ilaahay caqliga abuuray, qaalahu ayuu Ilaahay ku yidhi. Dee ma aha inuu kii ugu horreeyey yahe, waa markii isaga la abuuray uun, waqtigii isaga la abuurin weeye, wax kalaba markaasi ma jiraan. Fa macna alxadiisi hadduu sax noqon lahaa, waxaa lagu macnaynaya xadiiskan annahu xadiiska khaadabahu, waxa uu Ilaahay la hadlay caqli fii awali awqaati khalqihi, awqaaddii khalqigiisa markii ugu horreysay wey. Walaysa macnaahu, macnaha xadiisku maaha annahu awal makhluuqaat, xadiisku inuu makhluuqaadka ugu horreeyey caqliga ka warramaya. Caqligani baan ujeedaa, caqligani ma aha inuu yahay makhluuqaad Ilahay abuura kii ugu horreeyey. Wa awala lafdiga waa mansuub, u fiirso, maxaa loo nasbiyey? Cala darafiya, darafnimaa lagu nasbiyey. Oo waa daraf buu noqonaya markaa, kamaa fi lafdi alaakhar, sida lafdiga kaleba. Lama waa daraf soo maha, waqtigii waka. Wa tamaam alxadiis wuxuu yahay maa khalaqtu khalqan, maan abuurin, akrama calaya minka, waxa igaga karaamo badan caqliga. Fahada yaqtadii, kaasi muxuu keensanayaa annahu khalaqa qabla, in Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga hortii makhluuq abuuray.
Uma qaala, waxa uu ihi: fabika aakhidu wabika ucdi walaka hawaabu wacalayka alciqaab. Fadakara, wuxuu sheegay arbacata anwaac, afar noocoo min alacraad, sifooyinka macaanida qeyrkeed ku sugnaata aan gaar isu taagin ka mida. Wa cindahum, iyaga agtooda falaasifa, ana jamiica jawaahir alcaalam, caalamkan jawaahirtiisa iyo ashyaadii acyaantiisu, alculuw wasufli, ka sareeya ka hoosaba, sadara can dalika alcaqli, caqliga xadiiskaasi sheegu ka soo furay ayuu qabaa. Caqliga xadiiskaasi sheegu ka soo furay. Fa ayna hada min hada? Xaggee arrintaasi markaa arrintaa uga iman karta? Caqliga aynu haynaa waa caqliga aadamaha Ilahay ku abuuray, waa nicma kubra Ilahay iimaanka uu siiyey bacda aliimaani aadamaha iyo saqaleynka uu siiyey oo ay arrimaha ku sawirtaan ay wax ku kala gartaan. Laakiin caqligan ay sheegayaan xaggee ayuu daliil uga imanaya? Xadiidkaasi ma jiro asal ahaan. Hadduu heli lahaa asal suganna sidaasuu macnihiisu noqon lahaa, iyagaana xujo ku noqon lahaa. Laftigan haddaba caqliguu rabaa sheekhu luqada muslimiinta iyo luqada yuunaanka ee falaasifadoodu inay kala duwantihi. Caqli waxaa loo isticmaalaya laba shay oo kala duwan inuu yahay. Wa sababu qaladihim, nimankan falaasifada waxaa sababay qaladkooda, ana lafta alcaqli, caqligan lafti ahaan, fii luqati lmuslimiin, marka la eego muslimiintu luqaday ku hadlaan ay u yaqaaneen caqli, laysa huwa laftu lcaqli, ma aha caqliga laftigiisa, fii luqati haaulaai alyunaan, kuwa yunaanku caqligan ay sheegayaan inagu maaha waxaynu garanayno, waa uu ka duwan yahay caqliga muslimiintu ay yaqaaniin. Faina alcaqla fii luqati lmuslimiin, luqada muslimiintu caqli waxay u yaqaaniin waa masder. Masderka waa taqaanaa luqada naxwaha markaad garanaysa, markaas shay aan ficilna ahayn ismna ahayn, soo ma? Masder wey. Masderkaasoo ka yimi ishtiqaaqiisa waxaa ka yimi caqala yacqilu caqla, waa kaa ishtiqaaqiisu, waa kaa, waa fahmay, waa gartay, waa markaa garasho. Kamaa fi lqur'aan, Ilahay baa qur-aanka ku sheegay: wa qaaluu low kunaa nasmac. Kuwii ahlunaarka markay calaacalayeen maxay idhahdeen? Malaa'igtii zabaaniyadu markii ay u jawaabayeen maxay ku yidhahdeen? Wa qaaluu waxay low kunaa nasmac, haddaanu wax maqli lahayn, haddaanu ahaan lahayn kuwa wax maqlaya, aw nacqilu, ama aanu wax fahmayno, maa kunaa fii asxaabi saciir, reera saciireed iyo reero naareed maanaa noqoneen, ayay yidhahdeen. Kunaa nacqil, soo maha? Caqligaasi maka falaasifada marka may waa xubintan Ilaahay uu ugu deeqay bini aadamka ee qiimaha. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin ish yacqiluun. Kuwo kale Ilahay muxuu kaga warramay? Ina fii dalik, waxyaabaha xujajka baraahinta ala Ilahay uu ka soo warramay, waxaa ku sugan la aayaat, aayaat, xujooyin yaa ugu sugantay liqowmin yacqiluun, kuwo wax fahmaya, wax garanaya. Marka alcaqlu waa shayga maadada insaanku ama markaa cidda Ilaahay uu siiyey waa saqaleynke, yani yatasawar bihi alashyaa, ashyaada uu ku garto, ku sawirto. Afalam yasiiruu baa Ilaahay mar kale yidhi, fi lardi, war dhulka maanay marin, oo fatakunu lahum alquluub, fatakunu lahum quluub. Waxa uu Ilaahay ku yidhi: afalam yasiiruu fi lardi, dhulka miyaanay marin oo socdaalin, fatakuuna lahum u sugnaato quluubun, qalbiyaal, yacqiluuna biha, wax ku gartaan, wax ku fahmaan. Marka caqliga waa garaadka wax lagu garto, wax lagu fahmo, biha iyada caqluusha, aw aadaanu yasmacuuna biha, ama miyaanay markaa yeeshaan dhego ay markaa wax ku maqlaan. Wayuraadu bilcaqli, waxaa jirta caqligii looga jeedo alqariisa wadaruurada baahida ah alatii jacalaha Allahu tacaala, qariisada Ilaahay uu abuuray ee uu yeelay fi linsaani, mid insaanka ku sugan, taasoo yacqilu biha, wax ku sawirto, wax ku fahmo, waa fahamka wax ku garto wey. Wa ama ulaa'ika, kuwa falaasifada ah, falcaqlu cindahum, iyagu caqliga hayaan wuxuu yahay ama waxay caqli u yaqaaniin jawhar weeyaan bidhaha qaa'im ah binafsi, iskii u taagan, waa shay jawhara oo isagu meel fadhiyo, meel taagan, kal caaqil, sida bini aadamkii qofkii meel taagnaa caaqilka ah oo kale ayuu yidhi. Wax caqli la yidhaahdo oo inagaba inaga baxsan oo meel jooga baa jira, markaasay ka fudkudiyeen. Walaysa hada mudaabiq liluqati rusul, taana luqadii rususha laguma hayo, wala lqur'aan wala luqa aadamina kuma jirto xitaa.
Wa caalam alkhalqi, macnaa almakhluuq. Marka caalamkan Ilaahay khalqay laga warramayo, cindahum falaasifada agtooda, maa shay weeye yadkuruhu Abu Xaamid. Abu Xaamid horta waa nin caalima, laakiin cilmukalaam ku dhex galay. Waa ninkii saddexda Maxamed ma abtirsiintiisa ay ku jirtay Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed Alqasaali baa utaqaana, soo maaha? Duus waa kaa weeyaan. Abu Xaamid baa la idhahdaa. Wuxuu baaric ku noqday culum fara badan, waxaanuu yeeshay musanafaad iyo kutub muntasharo aada u badan oo faniyaal fara badan oo mutacadida ka warramaya. Waxaa ugu sii muhiimsanaa taqaanaa Ixyaau Culuum Addiin iyo Tahaafut Alfalaasifa, iyaga qudhooda uu kaga hadlay, iyo kutub kaloo badan. Shaam ayuu markaa u rixilaystay, Baytulmaqdis buu degay. Wuxuu markaa uu qaabilay suhdigii cibaadada iyo suhdiguu jeestay, laakiin noloshiisa markii u dambeysay wuxuu usoo noqday dhegeysiga xadiidka iyo xifdigiisa, oo wuxuu markaa dhegeysan jiray, xifdihi jiray labada kitaab ee saxiixeynka. 500 ee hijrada iyo 5 ayuu markaa geeriyooday. Bidaaya wanihaaya iyo Aclaam Sarkeliya. Sheekhan maxaa la dhahdaa? Abu la dhahaa Ibn Alcarabi Almucaraf, munakarka maaha, kanay maalikiga mufasirka ah, sharaxan Tirmidi caaridadana leh ayaa arday u ahaa. Dabeedna wuxuu uhi: balaca shaykhuna cilma alkalaam walam yaqi. Muxuu yidhi? Wuxuu liqay buui cilmulkalaamki, laakiin muu soo tufin. Sheekha iyagu baalku waa ku siibtay buu ihi maxaan falaasifadu, laakiin kama toobad keenin. Macnaa wey saasuu isagu leeyahy, muu soo tufin bu ihi, markaa kama noqon. Waxa uu leeyahay caalam lkhalqi waa caalam alajsaam, waa wixii jismi wey. Wa ama alcuquul kow wanufuus labadaa fa yusamiiha, wuxuu ku magacaabaya caalam alamri, ay khalqu walamru, soo ma ahayn? Qaybtaa nafaha iyo maxaan ku dhahdaa caqligu waxay gelayaan xaggan cilmiga, xagganna waxay gelayaan xaggan khalqiga. Waqad yusama alcuquul, mararka qaarkood waxaa dhacda in lagu magacaabo cuquushii caalamuljabaruud la yidhaahdo. Yaa odhanaya? Falaasifa iyo ahlukalaam. Wanufuus bay ku magacaabayaan. Maya, nufuustana waxay odhanayaan waa caalam lmalakuut. Waxay leeyihin wixii cuquuli waa jabaruudka, wixii nafaahina waa caalam malakuutka, ajsaamtuna waa caalam mulki. Alfaad Qur-aanka ka mida weyn, hadda la soco, ha ku daganin. Wayadunu, wuxuu malaynayaa, man lam yacrif luqata rasuul, ka aan aqoon u yeelanin luqadii rasuulku ku hadlayay calayhi salaatu wasalaam ee waxyiga ahayd, wa macaani lkitaab wasunna, ee aan kitaabka iyo sunnahana macnahooda aqoonini, ana maa fi lqur'aani, waxaan sheegin Qur'aanka laga helayo, wasunna, iyo sunnada, oo maxay ah? Min dikri lmulki. Kitaabka iyo sunnada maxay sheegeen? Mulki waxa la idhaha, walmalakuut bay sheegeen, waljabaruut bay sheegeen. Waxaasi muwaafaq inuu yahay lihaada madhabka ahlulkalaamka ee falaasifada ee ay ku kala fasirayaan cuquusha iyo nafaha iyo inuu halkaa la mid yahay bay moodayaan. Walaysa lamru kadalik. Malakuutka iyo jabaruudka iyo mulkiga iyo kitaabku sheegay dee kanay sheegayaan maaha, kanay sheegayaan maaha, ku tagsoomin. Wa haaulaai waa falaasifadaasi iyo suufiyadooda malaaxidada ee ardayda u noqotay. Yulabisuun cala almuslimiina, muslimiintii ayay talbiisinayaan oo arrinka ka qaldayaan, talbiisan yani markaa qaldin iyo murgin kaiiran, fara badan bay ku samaynayaan, waxbay u qarinayaan. Marka ka idlaaqi markay tilmaamayaan ana alfalak, falagan abuuranaya wujuudka, muxdath ay macluul, yani cilo iyo sabab buu ku yimi, wuu soo dariyey, waa shay muxdath ah, iyagoo caynkaa kule, maca annahu qadiim cindahum. Falagoo dhami agtooda waa qadiim. Qadiim waa waxaan dee meelna ka soo bilaabin oo weligii soo jiray. Shayga qadiimkana muxdas lama idhaha. Marra waaxiday ku leeyihin waa muxdath, haddana hore waxay ku yidhahdeen me waa qadiim. Jawar markaa fardiyo asal oo jirto, weligeed jirto, meeluu ka soo bilaabin jiro, waa qadiim. Wlmuxdath, shayga muxdathkee soo dariyey, laa yakuunu, ma noqdo, ilaa masbuuqan bilcadam. Waxaa ka horreysay waqti uu aanu jirin. Mar hadduu muxdath yahay, waqti uu cadam ah aanu jirin ayaa ka horreysay. Walaysa fii luqati alcarab, luqadii carabeed ee laysla garanayo kuma jiro, walaa fii luqati axad, qofna xataa luqadiisa kuma jiro, an yusama alqadiim alazali, Shaygii soo jireenka ahaa in lagu magacaabo muxdatha, waa wax muxdatha lama odhan karo, luqadnaba kuma jirto. Wallaahu ilaahayna qad akhbara wuxuu ka warramay nimankani, laakiin wax ilaah la yidhaahdo ay rumaysan yihiin ma jirto. Wallah Allah subxaana wa tacaala qad akhbara isagu wuxuu sheegay annahu khaaliq kulli shay. Caqli facaalah iyo awal iyo caashir toona ma jire e Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu abuuray shay walba isagu. Wa kullu makhluuq fa huwa muxdath, shaygii Ilaahay ka soo hadhay waa makhluuq, makhluuqna waa muxdath. Shalay buu yimi isagoon doraa jirin, macnaha wuu yimi isagoon markii hore jirin. Wa kullu muxdath kaa'in, shay kastoo muxdathina kaa'in mawjuud oo yimi oo ahaaday weeye, bacda an lam yakun isagoon markii hore jirin, la-aan baa ka horreysay. Laakiin ha yeeshee nimankan falaasifada naadarahum waxaa la dooday nimankaa, waxaa sidii dood la gala bacdu ahli lkalaam, qoladan markaasi cilmu kalaamka u nisbo sheegtay, kuwaasoo min aljahmiya, jahmiyada ka mid ah, walmuctasila waa naga soo fasirnay, iyo qolada macalinkooda dee Jahm ibnu Safwaan, kuwana Cadaa ibnu Wasil. Labadaa firqo oo cilmulkalaamka ahlulkalaamka ka mid a baa la galay nimanka falaasifada munaadaratan, dood bay la galeen qaasiratan, aad xagga aqoonta u gaaban. Lam yacrifuu mayna garanin bihaa aqoon gaabnidaa darteed ma akhbara bihi rasuul, may carafin, manay sheegin, aqoonna uma yeelin, xujana kumay oogin wixii rusushu ay ka warrantay. Walaa axkamuu fiiha, manay noqon kuwo markaasi wax ku xukuma oo ku suga qadaaya alcuquul, qadiyo xagga macquulaadka ah oo caqliga ana may xukumin, caqlina may isticmaamin, xujo naqliyana may isticmaalin. Falaa lilislaami nasaruu buu sheekhu yidhi, islaam umay gargaarin, walaa lilacdaa'i cadowyana kasaruu may jirin. Maxay tahay markaa? Dhinacna waxba kamay noqon. Washaarakuu waxay la wadaageen ulaa'ika falaasifada yunaanka fii bacdi qadaayaahum alfaasida, qadiyadahooda faasidka ee baatilkaa bar ka mid ah way la qabaan. Wanaasacuuhum waxaanay kula doodeen fii bacdi almacquulaati, waxyaabaha xagga caqliga alsaxiixa ee saxa, waxyaaba xataa caqliyan saxa ayay kula doodeen jiritaankeeda. Wixii sax ahaana way ka doodeen, wixii baatilka ahaana way ku waafaqeen, aqoon xumadooda iyo aqoon darradooda darteed. Fa saara qusuuru haaulaa, kuwaa aqoon gaabnidooda waxay noqotay filculuumi ay markaa aqoontooda ku gaabatay xagga culumta alsamciya, waa culumta kitaabka iyo sunnada, ila samc iyo maqal bay nagu soo gaadhay, walcaqliya iyo ta xagga caqligaba. Waxaasoo aqoon darro ah caqli iyo sharciba ay aqoontooda u gaabatay muxuu keenay? Wuxuu ka mid noqday min asbaabi quwati dalaali ulaa'ika, kuwanee falaasifadii yunaanka dalaalkoodu inuu yacni asbaabtii uu ku qawoobayey ay xujo isku bideen waa jahligii kuwani la hortageen. Jaahilnimadoodii waxay dhasheen inay iyagu ismoodaan inay markaa xujo oogeen oo dalaa'il iyo baraahin iyo xaq ay hayaan. Kamaa qad busid fii gayri hada almawdic, halkan meelaan ahayn baa lagu soo bastiyo, lagu soo faahfaahiyey, oo waa halkee? Bayaanu talbiis aljahmiya, sheekh ules mataqaan bayaanu talbiis aljahmiya, jaladkiisa koowaad 152 iyo wixii kasii dambeeyay halkaasuu ku sheegay. Almalaaika fii nadari lmutafalsifa, malaa'igta markaa maxay tahay aragtida falaasifadu ay qabaan? Malaa'ig maxay tahay marka? Sidee malaa'ig u arkay? Ya laakiin mawduucaas baynu ka hadlayna waa sidaa haulaa baynu ka bilaabay. Wuxuu doonayaa nadarka ay ka qabaan falaasifadu sheekhu inuu markaasi tilmaamo. Wa qaala shaykh islam ibn Taymiya wuxuu yihi Axmed ibn Xamd Alxaliim, wa haaulaa'i buu yihi kuwaasi falaasifada almutafalsifa ee falsafada waxaa la dhaha sheeganaya, qad yajcaluuna Jibriil, waxa ay dhacdo inay Jibriil ka yeelayaan huwa alkhiyaal, huwa alkhayaal, huwa alkhayaal, waa wax khayaaliya bay dhahdeen, suuradba maaha, waa khayaali bay dhahdeen. Alladii kaasa khayaaliga yatashakal uu ku sawiranayo shakliga iyo noociyadiisa rasuulku fii nafsi nabiy, kaasoo ku shakli garoobaya Naftii rasuulka, khiyaali rasuulka naftiisu sawiratay weeyaan buu leeyahy. Malaguma imanin lugaynayaa oo soconaya oo baalale oo mar isku soo ekeysiye Dilxiyatu Ibnulkelbi, marna ninkii caraabigii xaragoonaya isku soo ekeysiye su-aasha weydiinaya ma aha buu leeyahy. Ee xataa saxaabadu indhahooda saareen maaha buu leeyahy, waa wax khiyaaliya buu leeyahy, khiyaali baa u imanaya. Walkhayaalna taabic lilcaqli, khayaalkaasina wuxuu taabicu yahay caqligoodii ay sheeganayeen, ma garanaysaa, halkaasuu taabicu yahay buu. Fa jaaa almalaaxida markaa yimi almutasawifa, suufiyaashii malaaxidada ah, waa kuwan markaa malaaxidatu ama falaasifatu milal weeyaan, kuwan diinta sheeganaya weeyaan. Ila kuwa hore wax diin la yidhahdi, wax nebi la yidhahdo, wax waxyi la yidhahdo, wax ilah la yidhahdo ma sheeganaya, laakiin kuwan ale wixii waa la isku rakibaya, way iswaafaqayaan. Kuwana waa malaaxida ee falaasifada raace suufiyada ahi, aladiina waa kuwaasoo shaarakuu haaulaai almalaaxida almutafalsifa, mulxidiinta falaasifada ah kula shuraakoobay arrinka, kuwaasaa yimi oo wasacamu waxay ku andacoodeen annahum awliyaa Allah. Waxay dhi anagu awliya ilahay baa nahay bila suufiyada mulxidiinta bilaa diinta ah. Mushrikiin daaye waa ka daran yihin mushrikiinta, waa malaaxido, laa diina cindahum, wax allah waxay hayaan oo diini ma jirto. Kuwaasi waxay dhahen waxanu nahay anigu awliyada ilaahay, wa ana alwaliya afdal, wa ana alawliyaa afdal min alambiya buu idiin qoraa laga yaaba, lakin aniga wuxuu ii qoray wa ana alwaliya, weligu waa isla miduna wadar iyo waaxid buu ka kala dhigay. Wa ana alwaliya afdal min annabiy, weli waxaa la yidhaahdaana nebi waa ka fadli badan yihi, dee waataynu soo sheegnay. Wa annahum ya'khuduuna, kuwanay awliyada ahee ambiyada ka fadli badani waxay wax ka qaataan can illaahi bilaa waasita, si toosa ilahay uga qaadanayaan waasit la-aan. Adeer annagu ilaahay baanu aragnaa buu ku leeyahay, looxul maxfuudkaba aada sheegayso waa sida kitaabkaasoo kale inoo horyaal. Halkaasay ku andacoonayaan, halkaasay taagan yihin nimanku. Kabna Carabi baa ka mid ah ya
Waayo loox hebel markay ammaanayaan miday daba galaan loox maxfuudku daalacdaa.
Ayuu daalacda la odhanaya, waxay kaa weyaan kabna Carabi eg waa munakar almalakani. Maxaad kala farqinaysaa Ibnulcarabigan mulxidkan suufiyadan malaaxidada ee falaasifada ka mid ah iyo kii maalikiga ahaayee isagu Ibnulcarabi ashal ahaa? Labadaa nin ha isku khaldin, waa kala duwan yihin. Waxaa ka mida kuwan suufiyada malaaxidadooda, waxaa ka mida Ibnu Carabi saaxib alfutuuxaat, futuuxaat makiya soo maaha, iyo walfusuus, fusuus alxikam, labadan kitaab ay ugu caansan kutubtiisa, waataynu hore usoo sheegnay kutubtaas waxay yihiin. Faqaala wuxuu yidhi inahu isagu wuxuu ku andacooday yaakhud inuu wax ka soo qaadanayo min almacdin, asalka, aladii yaakudu wax ka soo qaato minhu asalkaba almalak, malagii rasuulka, aladii yuuxii bihi, waxyiga u keenaya ila rasuul. Malagan khiyaaliga uu ku fasiray ee rasuulka uu khiyaal sawiranayey, waxyiga u sheegayey khiyaaliga ah, halka uu wax ka soo qaatay malagaasi ayaanu anagu intaan tallaabsanay ka soo qaadnuu ku leeyahy. Nebina waan dhaafnay, malagana waan dhaafnay, asalkaasa wax ka soo qaadan buu ku leeyay. Meednaan ka sarrayn bu ku leyay marka, meednaan ka sarrayn bu ku leeyay markaa nebi. Faqaala markaa saasuu yidhi walmacdan cinda, macdankuu sheegayaana isaga agtiisa huwa alcaql, waa caqliga isla garanayno ee xadiiska mawduuca ah oo ku sheegayey waa caqligii ee muddo markaa u sheegayay. Walmalak, malaguna huwa alkhayaal, waa khayaali jira. Walkhayaalna taabic, wuxuu daba socdaa lilcaqli, khayaalnaguna caqli. Adigu khiyaal baad wax ka qaadataa nebiow, annagu caqliga khiyaalkaasi daba socdo ayaanu markaa uu xaggiisa ka soo jeedo baa wax ka qaadan ku leeyahay. Wa huwa isagu bizacmi, sheegashadiisa baatilka, zacmigoo dhami waa mudiyat lkadib, waa gaadiidka beentu raacdo in naadira mooyaane. Isagu wuxuu ku andaconayaa yaakhud can ilcaqli, caqligu wax ka qaadanaya, aladii huwa aslu lkhayaal, ee khayaalkan asalka u ah. Wrasuul yaahudu can alkhayaal, rasuulkuna khayaalkaa faraca buu wax ka qaadanaya. Lihada saara cinda nafsihi, sidaa darteed baa isagu naftiisa agtiisa waxay la ahaatay fowqa nebiyu, nebi ka sarreeyo. Walow kaana haba ahaado khaasatu nebiy, khusuusiyadda nebiga, maa dakaruuhu, maa dakarahu, labada laftiba waa madaabicday qorayaan, jamac ahaan iyo fardi ahaan. Waxa ay sheegeen ama uu isagu sheegay ee khusuusiyaddii nebiga uu ku sheegay.
Lam yakun ma aha huwa min jinsi walow kaana khaasatu nabiyi ma dakara. Waxa uu sheegay hadday tahay khusuusiyaadkii nebiga, lam yakun huwa isagu ma noqonayo marna min jinsi nebiy. Fadlan iska daa inuuba markaa can an yakuuna noqdo fawqa, inuu nebigaba kasii dulmaray iska daaya. Fakayfa wamaa dakaruuhu, siduu noqonayaa si xaalku waxaan ay sheegeen yaxsul liaxadi almuuminiin, khiyaariyaadka muuminiinta kuwooda markaa afraaddoodaba waa u xasilaa oo way dhacdaa inay u xasisho. Wanubuwa amru waraaa dalik, nebinimadu laakiin waa arrin arrintaa ka shishayso oo ka baxsan. Fa ina ibnu Carabi wa amhaalu, ninka Ibnu Carabi la yidhahday mulxidka ah ee suufiga sheeganaya iyo kuwa amhaasha la midka ahi, wain iddacaw haba sheegtaan oo ha ku andacoodaan annahu min asuufiya, haba yidhahdaan anagu suufiye ayaana la yidhaahdaa, qoladaa suhaada ah, fahum min suufiyati malaaxidatihim baa la leeyahy. Suufiyadiina waa kuwii mulxidiinta diinlaawayaasha ahaa, alfalaasifa ee falaasifadii yuunaanka ah la mid ah, laysuu min suufiyati ahli lkalaam. Saddex martabo weeyaan suufiyadaas, soo mataqaani, qoladaa malaaxidada ee falaasifada ah labo, iyo suufiyada ahlulkalaamka waa laba, soo maaha? Fadlan iska daa inay noqdaan can an yakuunu inay ahaadaan min mashaayikhi ahli lkitaab wasunna, suufiyadii ahlulkitaab wasunna iyagu ka mid ahaa. Saddex martabo soo maaha? Marka kuwan labaad ma soo gaadhaysaan ba feriska halka ugu horreeya falaasifada malaaxidada taaganti haddaad suufiye tihiinna, kuwan ee markaa cilmukalaamka sheeganayana ma tiidin. Iska daa inaad noqotaan mashaaikhdii ahlulkitaab wasunna la odhan jiray, kal Fudayl ibnu Ciyaad uu ka mid yahay. Fudayl ibnu Ciyaad sheikhulislaam, raggani waa raggii suufiyadii awaa'ilkii salafkii hore ee suhdiga iyo diinta iyo kitaabka iyo sunnada ku calaamaysnaa. Yaan lagugu harawsan markaa suufiyadu miyaanay ku ahayn kuwaasi. Maanta adar adduunyada ma joogaan. Fudayl ibnu Ciyaad iyo ragga meesha lagu sheegay maanta adduunyada ma joogaan. Ama kuwan dambe khalafka ahay waa ima ama kuwa ahlulkalaamka ama waa kuwa falaasifada. Midna khayr male, ha kala daraadaan, midnaba wax khayra kugu baaqi ma jiro. Oo markaa sheekhan la yidhaahdo Alfudayl ibnu Ciyaad ibn Mascuud Atamiimi, Abu Cali kunyadiisu tahay, ku dhashay Samarqanda, asalkiisuna reer Kuufu ahaa, Makana wuu degay. Markii dambe wuxuu noqday sheekhulxaram almaki, xaramka Maka isagaa sheekh ka noqday waqtigiisii. Waxaana lagu tirinayay cubaad saalixiina, raggii wanaagsanaa ee saalixiinta ee cibaadada badnaa. Waxaanu ahaa hiqan nabiilan faadilan caabidan kaiir alxadiid, nin aad iyo aad u sharaf badan oo fadli badan oo cibaado badan oo xadiis badan. 187 ayuu dhintay. Kutubta Tahdiibu Tahdiib iyo Dabaqaat Suufiya Abu Cabdiraxmaan Sulami uu leeyahay, Aclaam Misr keliya kuwaasuu markaa ku qoray. Iyo wa Ibraahim ibnu Adham, wa Ibraahim ibnu Adham ibn Mansuur Atamiimi, asalkiisu boqortooyooyinku ka soo jeeday, asalkiisuna Balaq buu ahaa dhinacan bariga. Dabeedna wuu ka soo guuray Ciraaq iyo Shaam iyo Xijaas, dhulkaasuu maray. Waxaanuu ka qaatay culumta culimadeedii. Waxaanuu noqday mid caan ku ah, mashhuur ku ah suhdiga, saahid buu noqday. Waxaanuu leeyahay markaa fahm iyo daraayad xagga xadiiska ah. Waxaanuu leeyahay kalaam maathuur fi suhdi, hadal badan oo xagga suhdiga ah buu leeyahay. Waxaa la oofsaday 161 sida markaa raajixa, xiliyatan awliyada iyo Aclaam Sirkeliya kuwaasa. Markaa ninka Sirkeli la yidhaha waa nin mucaasir ah oo aclaamtii taariikhda galay oo dhan ayuu ururiyey. Nin aada u caalima buu ahayn, laakiin wuxuu noqday nin taariikhyahan baaxisa. Deedna kitaabka Alaclaam buu leeyahay, aclaamtii o dhan uu ku qoray. Waa kitaab aada u qaymaa, inkastoon gacanteeda soo gelin jira, markaa aada u mutadaawil ah. Aclaamtii o dhan u dabagalay. Waxaa kaloo ka mid ah Abu Sulaymaan Addaarani. Abu Sulaymaan Addaarani waxa uu yahay ninaynu mar hore markaa soo marnay, oo meeshan markaasi Daarani mataqaanaa nisbadaa la siiyey, meeshan Daariye la idhaha Dimashq ama maxaa Suuriya ka mid a, halkaasaa ayaa loo nisbeeyey. Nin aada isaguna markaa u cilmi iyo cibaado badan buu ahaa. Iyo Macruuf Alkarki, Ibnu Fayrus Alkarkhi, Abu Maxfuud, mashaayikh lmashhuuriin markaasi weyan ee zuhdiga iyo waracaba caanka ku ahaa, mustajaabu dacwa, baryada Ilahay ka aqbali jiray. Waxa uu ku dhashay Karkhi, Baqdaad ku taalla, iyadoo ku barbaaray, waana lagu oofsaday 200 ee hijrada. Dabaqaatu Suufiya Ibn Cabdiraxmaan iyo kuwa kaloo soo sheegnay. Waxaa kaloo ka mid a markaasi Waljunayd ibnu Maxamed, waa imaamkii hore, suufiyadii hore mutaqadimada imaamka waa u horreeyey, baabkaa bilaabay waataynu soo marnay. Wa Sahl ibnu Cabdillaahi Atustri, Sahl ibnu Cabdillaahi ibnu Yunas Atustri weeyaan markaa Abu Maxamed Tustari waxaa loogu bixiyay waa nisbada beledka Tustar la idhaahdo. Soo marka qisadii markaa beledka Faris ku yaalla markii la qabanay waad garanaysaa, Anas bin Malik xadiiskeeda warinayay, taa weeyaan. Aimatu suufiyu ka mid yahay culimadooda, mutakalimiintana wuu ka mid ahaa. Culumtan markaa riyaadaadka iyo waxaasna uu bartay, ikhlaaska iyo cuyuub alafcaal iyo waxaasu markaa uu bartay. Wa amhaaluhum, kuwaa iyo tusaalahooda, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Kuwaas waa aimadayadii suhdiga iyo cibaadada iyo cilmiga lagu yaqaanay. Kuwiina ahlukalaamka ana maaha, kuwiina falaasifada malaaxidada ahna ma sheegan kartaan, kumana andacoon kartaan kuwaasoo kale iyo manhajkoodiina maanta adduunyada ma yaallo, waxaana sheeganaysaan maaha. Wixii ahlu xaq ah ayuunbaa kuwaas markaasi ay taabacsan yihiin. Wabilaahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha astaqfiruka waatuubu ilayk.